Asalaamu calaykum. Maantay gudaha Israa'iil dhulgariir weyn ayaa ka dhacay. Guryo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ayaa lagu warramaya in ay burbureen iyo goobo ganacsi. Dadweynaha ayaa caawa cabsi weyn dareemaya. Magaalooyinka waaweyn qaar ayaa lagu warramayaa dadkii in laga raray ee la geeyey goobo miyiya oo ku yaala bannaanka magaalooyinkaas. Waxaynu dul istaagi doonaa macluumaadka ku saabsan dhulgariirka maanta ka dhacay gudaha Israa'iil iyo sida xaaladda ay tahay caawa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu waramayaa in uu dareemayo oo uu wajahayo ciriiri weyn oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, kadib markii dowladaha China oo dhana, Imaaraadka, Israa'iil oo dhana ay ciriiri siyaasadeed ay saareen oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay iyo go-aanka ay rabaan inay Itoobiya qaadato. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaanu iyana isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Sacuudiga, Qatar, Cumaan ayaa lagu waramayaa inay ku qanciyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu fursad siiya Iiraan, xilli dowladda Iiraan ay gebi ahaanba maantay xirtay hawadeeda, taas oo laga mamnuucay dhammaan diyaaradaha aan militariga ahayn oo aysan lahayn dowladda Iiraan. Haddaba waa sidee xaaladda Iiraan? Xiisadii ka taagneed halkay maraysaa? Mudaharaadyadii maxay tahay? Warbixinta sida weyn loo qoray ee ku saabsan saameynta iyo sidoo kale waxyeelada ka dhacay gudaha Iiraan, miyay ku lug leeyihiin Mosaadka Israa'iil? Qodobada u dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in ciidanka Faransiiska cutubyadii ugu horreeyey la geeyey maantay Greenland. Haddaba Maraykan iyo reer Yurub miyaa madaxa isdaraya? Ma dagaal halisa oo cabsi weyn ayaa lagu warramaya hadda inay Yurub wajahayso? Maraykanka miyuu la dagaalayaa saaxiibkii shalay? Sheeko cajiib ayaan idiin hayaa oo arrintaa ku saabsan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali. Waa 26-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis, Jimca ay soo galaysa, waana 15-ka bisha koowaad sanada 2026. Aynu ku bilowno. Maanta Israa'iil waxaa ka dhacday cabsi iyo ciriiri. Burbur weyn ayaa gaaray guryo ku yaala magaalooyinka Tel Aviv, Jerusalem, Xayfa iyo goobo kale, kadib markii uu ku dhuftay dhulgariir la sheegay inuu gaarayo 4.2 quick, taa oo ay ka dhaceen goobo badan oo ku yaala gudaha Israa'iil, magaalooyin waaweyn, tuulooyin. Tani waxa ay sababtay burbur gaaray guryo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka caanka ah Tel Aviv iyo goobo kale. Waxay tani sababtay in dadweynuhu ay ka soo baxaan daarihii ay dhisteen iyo guryihii ay ku noolaayeen. Dadka qaar ayaa tilmaamaya markii ugu horreysay noloshooda in ay qaxeen. Ma ahan waxa ay ka qaxeen dagaal iyo dhibaato qabsatay Israa'iil, laakiin waxaa laga baqayaa dhulgariir kan ka weyn inuu ku dhufto gudaha Israa'iil. Waa musiibo dabiiciya ama rabbaani ah, sida uu Rabbi keliya awooddeeda u leeyahay ayaa loo odhanayaa musiibo rabbaani ah aan cid kale loo saarin karaynin. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa in tani ay tahay hawada iyo cimilada oo isbedelaya. Ma ahan markii ugu horreysay musiibo nuucan oo kalea Israa'iil ay qabsato tan iyo wixii ka dambeeyay 7-dii Oktoobar. Sanadkii dhammaaday waxaa Israa'iil qabsaday dab weyn oo burburiyey deegaano badan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waa uu ka dhacaa qaybo ka mida Bariga Dhexe dhulgariir, laakiin hadda dadka arrimaha cimilada ka faallooda ayaa tilmaamaya in dhulgariirkani cabirkiisa uu weyn yahay. Keliya inuusan ahayn mid cabirkiisa uu weyn yahay, mararka qaar waxaa ka dhaca Dunida dhulgariir aad uga weyn kan 100%, laakiin waxaa laga baqaya ma ahan wixii hadda dhacay ee dadku waxay guryahooda uga qaxayaan ayaa ah saadaasha hawada oo la tilmaamaya suurtagalka inay dhici karto dhulgariir aada uga weyn kan hadda maanta dhacay 100%. Caawa dadku ma seexanayaan, in badan oo ka mid ah waxa ay ka welwelsan yihiin sida ay wax u dhici karaan. Israa'iil kama mid ahan ayaa lagu waramayaa goobaha ama dowladaha ama nidaamyada u diyaargaroobay dhulgariirka marka ay guryaha dhisayaan, waayo Bariga Dhexe kama dhaca dhulgariir nuucan oo kalea intiisa badan. Asia wuu ka dhacaa dhulgariir, dowladaha Indonesia iyo meelo kale ayuu ka dhacaa dhulgariirka nuucan oo kale ah, iyo Philippine iyo goobo kale, laakiin Bariga Dhexe waxaa ka dhaca, haddii xitaa dhulgariir la dareemo, waxaa la dareema mid yar oo ruuxa daaraha. Inay goobay burburaan waxay caddaynaysaa keliya dhulgariir gaaraya 4.2, sida dhismaha guryaha Israa'iil ay dhiseen injineeradooda ay u fudud yihiin. Durbaba waxaa ka bilaabatay gudaha Israa'iil dood ku saabsan infrastructureka, habdhismeedka, waayo buundooyinka dhisan iyo wadooyinka dhisan looguma talagelin quwadda dhulgariir xooggan oo ka badan 4 iyo wixii ka culusba. Waxaa suurtagala inay dhacaan, ayay leeyihiin dadka arrimaha cimilada ka faaloodo, dhulgariir ka weyn 6 quake oo markaa gaari kara 7 iyo wixii ka badan, taas oo halis weyn gelin karto daaro, isu socod iyo nolosha dadka Yuhuudda ah. Si kastaba ha noqotee, wixii maanta dhacay ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Israa'iil ay ka walwalsan tahay suurtagalka duqayn iyo gantaallo uga timaada Iiraan inay Israa'iil wajihi karayso. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu waramayaa in uu dareemaya ama uu wajahaya cadaadis aada u culus, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka. Abiy Axmed ayaa waxa uu yahay hadda mid laba buurood oo culus oo ciriiriya dhexdooda ku jiro oo kale, kadib aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Waxaa lagu waramayaa Imaaraadka Carabta oo ay khilaaf ba'an kala dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland in ay labadaba isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu aqoonsado Somaliland. Laakiin waxaa jirta dowlad miisaan weyn leh iyo arrimo siyaasadeed, diblomaasiyadeed oo ka hor istaagaya Abiy Axmed in uu aqbalo dhaadhicinta iyo soo jeedinta Imaaraadka iyo Israa'iil. Haddaba dowladda China waxay dhankeeda taagan tahay in Etoobiya ay ka hor istaagayso ama isku dayayso dhinac walba inay ka marto inaysan u hogaansamin arrintaasi. China waxay u aragtaa mid khatar ku ah iyada midnimadeeda iyo dhulkeeda. China kama tirsana Africa, Soomaaliyana shaqo kuma lahan, laakiin maxay tahay khatarta ay dareemayso? Taiwan ayay ka urinaysaa Somaliland. Xiriir waxaa jira Somaliland iyo Taiwan u dhexeeya. Haddii la aqoonsado in Somaliland oo ay Imaaraadka aqoonsadaan, China waxay u aragtaa khatar dhuleed iyo mid amni iyo saameyn siyaasadeed oo iyada khatar ku yeelan karto. Sidaa darteed Itoobiya, maadaama ay saaxiib la tahay China, maalgelin xoogana ay China ku samaysay, dhaqaale siyaasadeed, awood military intaba ay kala dhexayso, waxay hortaagan tahay China. Abina ay cadaadis ku saaraysaa inuusan ku degdegin oo uu qaadin tallaabo keeni karayso inuu aqoonsado Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka mid yahay dalal kooban oo aada u yar oo aanan ka hadlin aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay, halka dowladaha Afrika intooda badan ama dhammaantood marka laga reebo Kenya iyo Etoobiya ay si weyn u cambaareeyeen kana soo horjeesteen tallaabada Israa'iil Somaliland ay ku aqoonsatay. Itoobiya iyo Kenya labadu way aamuseen, kamay hadlal, mayna diidin, mayna taageerin, taas oo su-aalo waaweyn oo furan ay abuurtay. Haddaba Israa'iil hadda waxay saaxiib la tahay Etoobiya. Waxaa jira ballanqaad uu qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo ah inuu ka shaqaynayo dowlado kale inay ku daydaan Israa'iil oo ay Somaliland aqoonsadaan. Saaxiibadii ugu dhowaa la rajaynayay waxay ahaayeen Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Indiya. Indiya mowqifkeeda way caddaysatay, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay. Waxay tiri: "Waxaan aqoonsanahay hal Soomaali, siyaasadeena Soomaaliya ku saabsanna isma bedelin oo waa mid."
Mana ogolin Soomaaliya oo kala go'do. Halka Itoobiya ay aamustay oo ilaa hadda hadlin. Imaaraadka oo ay dowladda Soomaaliya iskhilaafeen, waxaa lagu waramayaa sida wararka ka imanaya Imaaraadka iyo Afrika dhammaan ay tilmaamayaan warbaahinta caalamka, markii ugu horreysay Imaaraadka maanta waxay rarteen qalab military iyo agabkoodii u yaalay gudaha Soomaaliya. Markii ugu horreysay ayay dowladda Soomaaliya amar ku bixisay in ay dhammaan kasashay oo la kansalay, hay-adaha dowladdana lagu wargeliyey xiriir kasta oo Imaaraadka lalahaa ay heshiis kastaoo lala galayna uu yahay mid aan jirin oo la baabi'iyey, kadib markii dowladda Muqdisho ay ku eedeysay in dowladda Abu Dhabi ay ku xadgudubtay heshiisyadii lala galay iyo sidoo kale ilaalinta dhuleed iyo midda amni ee Soomaaliya. Waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya Imaaraadka inay samaysay faragelin aada u weyn. Ma ahan markii ugu horreysay Imaaraadka lagu eedeeyo faragelin dowlad Islaama ama Muslima inay faragelishatay. Maantay dowladda Soomaaliya iyo Algeria waxa ay sameeyeen xiriir caalamiya oo ay ka wada hadleen arrimaha Afrika iyo midda Carabta iyo midda Islaamka, faragelinta Israa'iil iyo Ethiopia, faragelinta Israa'iil iyo Imaaraadka. Madaxweynaha dalka Algeria ayaa waxaa lagu waramaya inuu aada uga soo horjeestay faragelinta Israa'iil arrimaha Soomaaliya. Horey Algeria waxay cabasho uga muujisay Imaaraadka inay faragashanayso arrimaha dalkaasi, waxuuna madaxweynaha Algeria sheegay inuu tallaabo qaadayo haddii ay sidaan kusii socoto Imaaraadka. Waaya saaxiibada qiimiga, qodobada markaynu meesha ku gudbo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh: Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan oo ka dhaadhiciyey Maraykanka inuu hakiyo weerar ka dhana Iiraan inuu hadda qaado. Sheeko cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Madaxweynaha Faransiiska oo ku dhawaaqay cutubyadii ugu horreeyay ciidamada Faransiiska in hadda la geeyey Greenland. Waa sidee xaaladda Maraykan iyo Yurub ayaa hadda fooda isdaraya? Kuwii isjeclaa ayaa cadow isku noqonaya. Marka hore si aynu ku yara hakano. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigii caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddaba macadka waxa uu ku diyaariyey koorasyo cusub oo sanadka 2026 uu qaadanayo arday cusub. La xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Abubakar Sidiiq.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Cumaan ayaa lagu waramayaa inay ku qanciyeen madaxweyne Donald Trump in uu siiyo fursad dowladda Iiraan oo ilaha diblomaasiyadeed loo furo, laga wada hadla dhammaan khilaafyada siyaasadeed ka hor inta uusan Trump qaadin tallaabo military. Tani waxa ay xigtaa ama timid kadib markii Iiraan ay sheegtay dhammaan dowladaha Bariga Dhexe cid walba oo laga soo weeraro saldhigyadeeda ama fadhiisyadeeda Maraykanka uu fadhiyo ama hawadeeda inay Iiraan duqayn doonto dowladahaasi. Dowladaha ay digniinta u dirtay dowladda Iiraan waxaa ka mid ah Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo kuwo kale iyo Imaaraadkaba. Waxay sheegtay dhammaan dowladahaas inay dhulka dhigi doonto oo ay gantaalada ridada dheer ee halista Iiraan ay dowladahaasi la kulmi doonaan. Intaa wixii ka dambeeyey, dowladaha Carabta ayaa hadda ka shaqaynaya In xiisadda Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan in la qaboojiyo, laakiin Israa'iil ayaa ku dadaalayso inay hirgeliso riyadeedii ahayd in Iiraan meesha laga saaray maamulkeeda, Ayatullah Cali Khamenei iyo rejiimkiisa gebi ahaanba la baabi'iyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa bishan waxa uu safar ku tegay gudaha Maraykanka, isagoo la kulmay madaxweyne Donald Trump. Waxyaabihii uu ka dhaadhicinaya ama uu ka iibiyey waxaa ka mid ahayd baa laleeyahay weerar Iiraan lagu qaado inuu garab ku siiyo Maraykanka Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Switzerland ayaa waxaa lagu waramayaa maanta inay furtay il diblomaasiyadeed ama albaab diblomaasiyadeed oo ay labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, ay ku qancisay dhammaan in miiska wadahadallada lagu noqdo si loo hakiyo colaada suurtagalka ay tahay mar kale inay Bariga Dhexe ka dhacdo. Switzerland oo ah wadan qabow oo nabadeed marka laga hadlayo wadamada caalamka maanta, waa wadan aan xitaa military xoogan aan lahayn ama wax military aan samaysanin, aadna loogu qadariyo arrimaha dhaqaalaha, iyadoo wadamo badan oo Afrikaana madaxdooda ay bangiyo waaweyn ka furteen, dhaqaalihii Afrikana halkaa lagu keydsado. Si kastaba ha noqotee, dowladda Switzerland waxa ay hadda ka shaqaynaysaa inay soo afjarto xiisada kacsan ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan xalay wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa sheegay in Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin wadahadal walba lagu qaboojinaya xiisada hadda taagan, laakiin Iiraan waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in lagu cadaadiyo go'aaman aysan diyaar u ahayn. Dhanka kale, waxay Iiraan ku eedeysay Israa'iil inay tahay midda iyada gadaal ka wada mudaharaadyada ka socda gudaha Iiraan. Waxay sheegtay inay qabteen qaar ka mid a askarta ama ciidamada nabad sugidda ama waxa loo yaqaano sirdoonka Israa'iil, Mossad, oo ka dhex dagaalamaya gudaha Iiraan, oo ay sheegeen inay iska dhigayeen mudaharaadyaal, lana arkay iyagoo xabada ridaya. Sidaa darteed waxay Iiraan sheegtay inay diyaar u tahay inay dunida la wadaagto dhammaan caddeymada ay haysato ee ku saabsan sida fowdada ay uga abuurayso Mosaadka Israa'iil gudaha Iiraan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo xiraynaa madaxweynaha Faransiiska. War weyn ayuu caawa ku dhawaaqay. Warkan waxa uu imaanayaa xilli madaxweyne Donald Trump isbuucan uu ku celceliyay dhowr jeer inay ka go'an tahay inay qabsadaan Greenland. Wuxuu yidhi inaan Greenland qabsano. Greenland waa dhulka iyo dal ku yaala Denmark sheegata inay ka tirsan tahay, juqraafi ahaana la sheegay inay Denmark ka tirsan tahay. Maraykanku wuxuu leeyahay goobtaas waa goob muhiima, amnigeena ayuu saameyn ku leeyahay, waxaan rabnaa inaan meesha dhaqaale ka soo saarno. Shidaal iyo dhaqaale iyo khayraad kale ayaa la sheegaya Greenland inay dhex taallo ama ay dhex buuxdo. Yurub ma ogolo inuu Maraykanka Greenland faragishto. Faransiiska hadda waxa uu qaaday tallaabo aan gambad lahayn. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu caawa ku dhawaaqay in cutubyadii ugu horeysay ee military ee ciidankiisa in la geeyay Greenland. Waxa uu leeyahay waxaanu difaaci doonaa, cid walbana ka difaaci doonaa, Maraykankan uu ka mid yahay, haddii ay isku dayaan inay qabsadaan Greenland. Dowladaha Yurub ayaa dhammaan ku taageersan tallaabada uu qaaday Faransiiska in la difaaco Greenland. Germany iyo dhammaan dowladaha kale waxay leeyihiin waxaynu daba fadhinaa Faransiiska oo hadda isku daya inuu hogaanka Yurub qabto, oo ahna odayga ugu culus dhanka militariga dowladaha EU ku jiro ama European Unionka. Ingiriiska wuxuu sidoo kale taageersan yahay inaan la faragashanin dal ku yaala Yurub oo Maraykanku kaga soo horjeedaa, inkastuu isdabaalinayo oo uu mar walba number 10 ee Aqalka Cad ay saaxiib yihiin. Si kastaba ha noqotee, tallaabada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiiska maanta waxa ay muujinaysaa cabsi military iyo suurtagalka dagaal dhex maro Faransiiska iyo Maraykanka iyo guud ahaan qaaradda Yurub iyo qaaradda North America, gaar ahaan Maraykanka. Barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa naga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha aado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.